Arbalumadii iga raalli ahaada. Qoladan Facebook baan shiira haysanaayoo kolba soo gelaya khadkaygoo cilad igaga sameynaya, iga raalli ahaada. Ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan doonaya inaan halkan fariin uga diro. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, nabadi nabadi waa nolol la'aan. Amniga iyo nabaddu waxa weeyaan waa shayga salaada lagu tukado nabaddu, waa shayga lagu shaqaysto nabaddu, waa shayga wax lagu barto nabaddu, waa shayga wax lagu cuno nabaddu, waa shayga lagu seexdo nabaddu, waa shayga lagu soo tooso nabaddu, waa shayga wax lagu dhalo nabaddu, waa shayga lagu arooste lagu aqalgalo nabaddu. Meel nabadi taallay farxadi taallaa, meel nabadi taallay nololi taallaa, meel amni yaalaabuu wax kastaa oo wanaagsaniba ay ka hirgeli karaan. Laakiinse meesha haddii amni darra timaado, nabad darra timaado, wax khalkhalinaya yimaadaan iyo dad ku awrkacsanayo nabaddii ummaddu haysatay, doonaya danahooga siyaasadeed ee ay dembiga qaranka iyo ummadda iyagu intay ka galeen ay faldembiyeedyadii sharci ee ay iyagu gacantooda ku sameeyeen in ay maantana ummaddii yidhaahdaan maxay waa lanaga khaldany. Waar shalay markay dastuurka ku tumanayeen ee ay doorashada isa saaran ay dhiilka ku gelayeen, maxay inay khaldan yihiin oo xuquuq dhan oo qaran inay dusha saaranayaan, waxaanay xaq u lahayn inay dusha saaranayaan, ururadii siyaasiga ahaa ee la furi lahaa inay sharcigoogii dusha saaranayaan? Ragga maanta cataabaya, qaylinaya, cabaadaya, shalay maxay u xasuusan waayeen xumaantay samaynayeen? Shalay maxay u xasuusan waayeen markay wakhtiyadii doorashada golaha deegaanka la qaban lahaa kolba muddo dhaafka ay ku ridayeen ee ay sababaysay in baarlamankii horena loo kordhiyo, golayaashii deegaanadii horena loo kordhiyo? Raggii ku faraxsanaa doorashadii hore inay dib u dhacdo, kolba ka warwareegaya miiska wadahadalka, maanta inay iyagii isla saxsanaadaan oo gardarro garab og wax walba laga dhigo, oo kii lahaa waar bal soo fadhiista, igala hadla, igala xaajooda ee xukunkiiyo talada dalka hayay, raggii shalay toole diidanaa, maanta inay cid aan khalad lahayn ay khalad iyo dembi saaraan, dee adeer waa caqli darro. Waar Waddani waxa laga kari waayey, war balkaalay oo doorashadii aynu ka wada hadallo. Intaasoo jeer baa guddidii hore ee doorashooyinku ay u yeedheen xisbiga Waddani. Intaasoo jeer baa maxay ahaydey la yidhi soo fadhiistoo soo diyaargarooba. Taymkii iyo wakhtigii hore ee doorashada golaha deegaanka ururadana la furi lahaa iyaga ayaa muddo dhaafiyey. Dadku indhoolayaal maaha, ma dhegala'a. Coronavirus hadduu dalka haystay, haddii abaara dalka ka jireen oo ummaddu yara jahwareersanayd, haddana danaha khaaska ah ee waddanka ka jira dadku kamay dhacsanayn, way la socdeen waxyaabaha waddanka ka socda. Waddaniyo wixii aad shalay tole adigu xumaysay maanta inaad tidhaahdo waa layga khaldanyi, oo weliba bulshona aad ku kaxaysato oo aad ku harowsato oo aad tidhaahdo waxa weeyaan dhan baa layga wada maray, khaladaad adigu gacantaada ku samaysay. Waar dalkan dad baa kula leh, ummad baa kula wadaagta, xuquuqdaad adigu rabtaabaa rag kula midi rabaan, xaqaad adigu doonaysaabay rag kula midi rabaan, bulsho adiga kula midoo dalka kuula siman oo ummadda kuula siman oo dalkiiyo dadkaba kuula siman oo aad 31 sannadood ku xukumaysay beel dhexe baan ahay, oo aad kursiga dalka aad ku haysatay 31 sannadood, 8 sannadood oo ina Riyaale haystay mooyaane intii kale, dee adeer madaxweynaha dalka xukuma ee soo maraaba nin Isaaqa buu ahaa. Madaxweynaha magaca Isaaq matalayaana guud ahaan bulshada reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu maxay haydee codkooga ku fadhiyaa, cid gaara kuma fadhiyo. Madaxweynaha maxayda beesha dhexe ka soo jeeda guud ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq dadka la yidhaah oo dhan buu codkooga ku matalaya. Dadkii kale dalkan Somaliland dadka la wadaagaya la lahaa waddankee ay wada lahaayeen, dee miyaanay xaq dalka u lahayn inay xukumaan, inay tartamaan, inay waddankooga deylo waa dalkoogii, inay iyaguna markooga bal waxay ummadda u qaban karaan hadday haliyeeyadii Ingiriis la dagaalamay ay maanta halkan taagan yihiin oo ay leeyihiin, war bal annaga maxay ahayde Daraawiish ahayn oo Ingiriis dalka ka saarnay oo waddanka xore. Waana xaqiiq oo runta waa loo qiraa ragga. Nimankii Ingiriiska ciyey Dhulbaantay ahaayeen Daraawiish. Beesha dhexe Ingiriiskay la shaqayn jirtayba marka runta la isku sheegayo. Beesha dhexe iyo beesha Awdal degta ee Boorame labadaasiba waxay la shaqayn jireen, waxay ahaayeen shaqaalihii Ingiriiska oo mushaharkiiyo xoolahay ka qaadan jireenoo Ingiriis bay u shaqayn jireen. Laakiinse raggii Ingiriis la maxaa la dagaalamay, dalka ka saaray, ma garanaysaa, tarab tarabka ugu madhay dagaaladii iyo diyaaraduhu Ingiriisku la dhacayey, maxay ahaydey, cumaadayaal xiimayay Cadan ka keenee bal aan caymado markay lahaayeen, raggii taa lagu samaynayay niman Daraawiisha bay ahaayeen Dhulbahantaa uu Sayid Cabdille Xasan xukumayey. Nimankii miyaanay xaq u lahayn dalka inay xukumaan? Miyaanay xaq u lahayn inay Somaliland xukunkeyga ay bal halkay geeyaan iyo siday Somaliland ka dhigaan iyo siday Somaliland u galaan, inay hoggaanka Somaliland wax ku yeeshaan miyaanay xaq u lahayn? Maadoonba dalkay kula leeyihin intaa degtaabay in la mida degaan deegaanka iyo gobolladiiyo dhul ballaadhan bay leeyihin. Waa in Somaliland in la wada yeesho iyo in maxaa dadka khiyaaliga laga daayo oo bilaa micnaha laga daayo oo doqonka iyo nacaska ummadda dantiisa gaarhaaneed shacabka ku harowsanaya ee sharcigii xaqa ahaa intuu daboolo odhanaya xaqdarran wax ku doonaya waa ma dhacdo. Dadka ma wakhtigaa laga luminayaa? Miyaa la jahwareerinayaa? Ingiriis baa lanaga saaray oo ma garanaysaa dowladnimona siiyey, waa la qaado, koonfur baa la geeyey. Caqli la'aan baa bilaa shuruud lagu dhiibay, wax shardi iyo shuruud midnaba lalama gelin. Raggii ku lahaa umol baa la toddoba bixiyaa, bal 6 bilood aynu dowladnimada haysanno. Hadday maanta rabaan inay dalkii hankooga siyaasadeed muujiyaan, maxaa dhooqada iyo dhoobada iyo siigada iyo boodhka lagu kicinaya? Inay ummaddu wax wada yeelato miyaanay ahayn? In dalka la wada yeesho miyaanay ahayn? In Somaliland la wada wadaago miyaanay ahayn? Qaranku inuu dhammaystirmo miyaanay ahayn? Ummadda Somaliland in laysku laab xaadho miyaanay ahayn? Xisbiga Waddani isagaa dhilayd isku riday, isagaa timekii iska riday, isagaa wakhtigii iska riday, maantana isagaa indhabeelnimo ku socda. Bal Faysal Cali Waraabaa isna hadlay oo wuxuu dhaliilay guddoomiyaha maxkamadda sare shalay toolana markuu xusbigan uu maanta haysto uu ragga ka iibiyey. Faysal Cali Waraabe nimanka musharaxiinta markuu xusbiga ka iibiyey oo uu lahaa waxaan wadaa Jamaal Cali Xuseen oo musharaxa iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo madaxweyne ku-xigeena, uu meel walba ka lahaa ee uu meel walba ka khudbadaynayey, uu lahaa anigu waxaan ahay uun odayuun baan xisbiga ka ahaanaya, nimankan baa musharaxiin oo aan soo saaraya. Markuu sida jirjiroolaha isku rogay maxkamaddii u xukuntay, markuu lahaa cadaalad baa dhacday, inuu maantana yidhaahdo magaranaysa maxkamaddu cadaalad meesha kuma hayso oo cadaalad iyo magaranaysa waxay ku shaqaynaysaaba waa baadiloo nin baa meesha keensaday. Oo waayo adeer, shalay tole markuu kuu xukumay xusbiga sawdigii lahaa cadaalad buu ku shaqaynaya, dadku aad u warramaysaa ma waxaad leedahay fiidiyoyadii lama hayo, waxaad shalay ku hadlaysaa la haya. Markaa xashiishka intaynu iska uruurino meel aynu iskaga xarayno, dadka dalka iyo dadka wax u qaban karana aynu maxaa haydey ummadda usoo bandhigno. Somaliland maanta isbeddel siyaasadeed bay rabtaa, isbeddel tayala bay rabtaa, waxay rabtaa dad dalka iyo dadkaba wax u qaban karaa. Rag baa dalkii yimi, adduunyadana wax ka soo noqday, dalalkay ku noolaayeenna wax ka soo noqday, dadkay la noolaayeenna wax ka dhex noqday, ayaa maanta raba inay waxyaabihii ay adduunyadana ka soo noqdeen, dalalkay ku noolaayeenna ay ka soo noqdeen iyo dadkay la noolaayeen ay wax ka dhigeen, inay bal maanta ummaddoodii iyo caws jiilaal walama huraan baa la yidhi dalkoogay u dhasheen bal inay wax ka qabtaan. Muwaadinka hanka leh, himilada leh, dalkiisa ku soo noqday, haddii waxaan oo kale ay la kulmaan oo bulshadii garab istaagi layd ee taageeri laydna ay kii baabiinayey ee dabka ku gurayay ay gacan siiso, waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn. War xaggaynu u soconnaa?
Miyaynu waxaynu nay dad waxaynu nay miyaanay aqoontu waxay noo tarayn? Miyaanay ilbaxnimadu waxay noo tarayn? Miyaanay xadaaraddu waxay noo tarayn? Miyaanay hadday sidii awowyaasheen u noolaayeen aynu u noolaanno, mayaynan isbeddel u baahnayn? Awowgeen hadduu khaldanaa, uu calankeeni bilaa shuruud ku dhiibay, uu bilaa shardi ku dhiibay iyo lakac shanta Soomaaliyeed baan isla jecelay, dad aan iyagiiba isjeclayn inay wax isku darsadaan aan rabin, intuu mustaqbalkeeni iyo noloshii dalkiiyo dadkaba ku lumiyey. Haddaynu sidii odaygaasi u fikirayo kale aynu u fikirno maanta oo aynu idhaahno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan meelna gaadhsiinayn, qabiil aan waxba tarayn, haddaynu qarannimadii ka dooranno oo weliba gardarro garab og aynu isku wada raacno, oo mid subxaan Allah, ummaddu haddii lala hadlo inay wax qaadataabaa habboon. Dadku haddii wax loo sheego inay wax fahmaan baa habboon. Ninna nin dalkan kama xigo, ninna nin waddankan gaar cid gaar dan gaara ku qabtaa ma jirto. Waxaynu rabnaa inaynu waar fooqyada, dabaqyada la dhisto iyo fooqyada la dhisto beri dhexdaasaynu baranna sida fooqyada loo dhisto. Dhisaynkii nidaamkii fooqyada lagu dhisanayay waxaynu ka dhignay wastaadkii guriga hoose dhisayay baynu ku nidhi fooqii dhis, fooq shan dabaqa ama lix dabaqa oo la talbiisaya xagaad ku aragta. Dadka waxaa la rabaa sidee ta kale hadday diyaarada weyni magaalada Hargeysa soo dulmarto maanta, diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaadaa hadday maanta soo dulmaraan Hargeysa, ila diyaaraduhu way kala guux badan yihin, kala gariir badan yihin. Qaar baa jira waxyaabaha intaasoo mayl aasani ay gariiraan oo dhul gariirka oo kale magaranaysaa la dhawaqa. Hadday kuwa noocaasi maanta Hargeysa soo dulmaraan, shan dabaq baad dhisataad sheegtee 10 dabaq, dadku in ilbaxnimo waxyaabo fara badan laga koriyaabay rabaan. Dadku waxay rabaan mujtamaca Somaliland halkay wax ka soo bilaabeen waa la ogaa, dad han la weeye, dad himilo la weeye. Laakiinse waxaa la rabaa inta xashiishka laga dhex uruuriyo dadka waxtarka leh in lasoo horreysiiyo oo magaranaysaa si ay mujtamaca wax u taraan, oo qofkii muwaadinka ahaa ee wax qabsanayey cilmi lagu kordhiyo, maxay haydey, takhasusaad lagu kordhiyo, waayo aragnimo lagu kordhiyo, la tuso magaranaysaa qaabka wax loo dhisto. Malaayiin fooq baa dumaya hadday caawa diyaaradaha waaweyn oo adduunka ka shaqeeya soo dulmaraan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorami. Dadkeenu sidaa uma dareensanaa. Marka waxaynu u baahannay nolosheennu isbeddel bay rabtaa. War haddaynu sida dhagaxaanta un dalka dhex taagnaano iyo sida jaajuurka oo kolba qurba joog iyo shisheeyey dabad ka yimi inta gaala iyo carab inoo soo kaxaystaan macdanteenna lala baxo, innagu aynu dheefsan weyno, inta inaga weliba magaranaysaa darawarka gaadhiga sii kaxaynayana laynaga dhigto askariga booligaadhka ah ee raacaya dadkaa gaalada ah iyo carabtaa waddankeena maxaa dhex maraysa ee macdanteenna baadhanaysa, iska dhigaysa dalxiisayaasha iyo wafdi caalamka ka yimi. Ila waxyaabahaas adduunyada lagu wada baadhaayo, waddamada lagu biliilqaystaa Afrika e halkaynu fahmi layn waxyaabahaas aynu dalka ilaashan layn, aynu waddankeena gaadh ka wada hayn layn, aynu ciidamadeenna amniga gacan iyo garab iyo gaashaanba u noqon lahayn, aynu gacmahays wada qabsan layn, ayaa waxaa laynagu mashquuliyey kii shalay toole khaladka galay baa maantana rabaa inuu yidhaahdo anigaa saxan oo waa layga khaldayn. Qodob dastuuriya buu jabiyey shalay oo ma garanaysaa waxaan sharcigu u oggolayn ku tallaabsaday, uu ma garanaysaa waxaan sharcigu u oggolayn dusha iska saara. Maantana inuu cabaado oo uu yidhaahdo tollaaye tollaay, tolkii muxuu u tarayaa? Tolkii wuxuu rabaa sabaan samanuuxii halkay taagnaayeen inay taagnaadaan. Laakiinse waxaa halkan taagan dhakhtar aqoon leh, waxaa halkan taagan nin xadaarad caafimaad gaadhay, waxaa halkan taagan nin noloshiisii iyo tii dalkiisa iyo tii dadkiisaba kor u soo qaaday, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, oo waxyaabihii dabadaha loo tegi jiray iyo qaliinadii loo tegi jiray waddamada shisheeye Hargeysa gudaheega kuugu keenay, oo Hargeysa maskaxdii qofka lagu dhex qalayo, oo wadnihii qofka lagu dhex qalayo, oo qaliinadii waddamada shisheeye loo tegi jiray, ninka tallaabadaa qaaday hadduu madaxweyne kuu noqdona, caafimaadka Somaliland siduu noqonaya? Halkuu gaadhsiinayaa caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland? Dadka tahli kari waayey inay dawo iska bixiyaan iyo inay dhakhtar iska bixiyaan iyo inay qalliin iska bixiyaan, hadduu kaasoo kale madaxweyne kuu noqdo, qalliinku siduu noqonaya? Qofka waxgaradka uu fahmayaa dee inay arrimaha caafimaadka ee dalku ay aad iyo aad ay u korayaan, oo arrimaha caafimaadka laga raysanayo dawo, maxay ahayde, forgery ah, dawo expire ah, dawo date-keegu dhacsanyey, dhakhtar aan ahayn dhakhtar wuxuu ku takhasusay waxaan ahayn qabanaya. Nin caafimaadka ku takhasusay baa meesha maraya, oo weliba mujaahida, oo dalkiiyo dadkaba u soo halgamay, oo ma garanaysaa qaaxa iyo meel walba soo maray oo dalkiisa u soo dagaalamay. Haddii maanta aynu ka dooranno nin Ruushka sharaabka dhaadheer ku cabbayey oo aynu isbarbar dhigno, waa raggu waxay ku kala mudan yihiin waa loo kala muujiyaa, raggu waxay isdheer yihiin oo waa loo kala muujiyaa. Haddaynu ninkaa xaqiisii ku duufsinno oo aynu nidhaahno, ma garanaysaa, ninkii Ruushka joogay markii dhowda laysku hayay xabadiyo dagaalada socdeen, adeer, muwaadinnimadu waa inay qiimo kala yeelataa, raggu waa inay derajo kala yeeshaan, waa inay dhibcays dheeraadaan, ha noqdaan rag dalka u wada dhashay, laakiinse waxbaa la isdheeriyeyday. Ninna dhiigguu, ninna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ninna dhiig iyo dhaawac buu kuugu howlgalay dee, oo wuu kuu soo dhinto, wuu kuu soo dhibaatoodo, wuu kuu soo balanbalo, wuu kuu soo silca. Raaxa ku noosha haddaad la sinto ninka haliyeygaa oo ma garanaysaa, ninka ma garanaysaa maalinta nabaddu ay jirto uun soo xaadiraya, maalintay dhibaatadu taallana kaa dhuumanaya, iyo ka dhibtiiyo dhibaatada kula qaybsanaya, haddaad kala garan weydo, waa mid subxaan Allah. Ummadda Somaliland dhegala-aantan ha iska dayso, caqli darrada iyo ma garanaysaa waar halkii haddii laynagu cel maxaa noloshii iyo nidaamkii dowladnimo beri hore arrimo salaadiin laga soo gudbay, adeer. Sandalada iyo suldaanimadii reer hebel iyo salaadiintii reer hebel iyo kuwii xaggaasaa shiraya. Nidaamka dowladnimo loo samaystaa waa maxay? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxaa lagaga maarmaa dee salaadiintu arrimaha dhaqankay shaqadoodu tahay, arrimaha maxay ahaydey hoose ayay shaqadoodu tahay, laakiinse sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyo dastuur baa dalka ka jira. Haykal dowladeed ayaa dalka la doonayaa in nidaamka dowladeed uu hirgalo. Hadduu nidaamka dowladeed hirgalana, dalkaasi mana burburi karo, mana baabi'i karo, mucaaridna ma baabi'in karo, muxaafidna ma baabi'in karo. Sharcigunbaa lagu kala baxaya. Laakiinse ninka sharciga ka hor imanaya haddii sacabka loo tumo, waar ummadda Somaliland garaad ha yeelato. Waar haddaynu maanta khaladka jira layska qaban waayo oo beenaalaha inagu awrkacsanaya ee inagu danaysanaya, waa ninka shalay tolo shilinkaagii xoolahaaga xadayey, xoolahaaga iyo hantidaada ninka boobayey, xadayey ee musuqayey ee boobayey ee magaranaysaa dhacayay waddada Ceerigaabo ee qurba joogga, meel aanu jahliyad Somaliland joogin oo aanu tegin ma jirto. Xirsi Xaaji Cali ninka la yidhaah oo aanu lacag soo qaadin, yaa hantidaa xisaabiyey? Yaa ka xisaabiyey xoolahaas? Xoolihii qaranku ay ahaayeen ee waddada lagu soo bixiyey Ceergaabee, miyaa laga xisaabiyey? Cabdilaahi Cakuse ka la yidhaah intaasoo wasaaradood buu soo maraye, hantidii balaayinka dollar hayd ee wasaarad walow soo maraba uu ku dhex magaranaysaa israafayey, miyaa laga xisaabiyey? Kii hantideenna lunsanayay hadduu maanta inagu yidhaahdo waxbaan inii qabanaya, dee adeer, dadka aynu kala garanno. Ummad yahay, dadka aynu kala garanno, ka waxina taraya kayna dilaya aynu kala garanno, ka waxinoo qabanaya kayna hodayana aynu kala garanno. Qabyaaladu waana qurune aynu ka tagno. Qabiil waxba ma taro. Walaalkaana ha noqdo ka wax xumaynaya ee ka hor kaalay, ka dadku ugu xigana ha noqde ka hor kaalay. Muxuu qabiil kuu tarayaa? Nolol baad u baahan tahay. Muxuu qabiil kuu tarayaa? Cimriga iyo noloshu Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysataan ayaad maxayd u baahan tahay.
Muxuu qabiil kugu tarayaa haddaanu gaajada kaa saaray? Muxuu qabiil kugu tarayaa haddaanu guri kuu dhisay? Muxuu qabiil kugu tarayaa haddaanu ubadkaaga kula korinay? Ilma adeerayaal, waxaan u baahannay dadkii telin jiray baa maanta Somaliland yimi. Ninkii telin jiray hadduu yimaadana, nimaan telin jirin hayse ka tagaynu leenna. Ninkii telin jiraa yimiye, nimaan telin jirin oo iska tag. Waar Muuse Bixi waxa lagu haystay iyo Maxamed Kaahin waa khalad, waa laga khaldan yahi. Waar dalkay u soo halgameen, way soo jihaadeen, way soo dhibaatoodeen, haddana miiskay saareen. Waar miyaad Afrika ka aragteen xusbi xukuumiya oo xukuumaddii haysta oo taladii ku fadhiya oo xisbigoogii urur ka dhigay urur oo calafkooga qaadaya? Miyay subaan reer Kulmiye ama xukuumaddu miyay subtaa inuu Kulmiye soo noqonayo? Dee isma hubto, ballan iyo axdi kuma haysato dee in la soo dooranayo iyo inay soo bixi doonaan iyo inay hadhi doonaan dee. Laakiinse sharcigii baa dhigaya in la tartamo oo ururadii la furo oo wakhtigii la qaban lahaa ururada waxa taymkii soo riday oo soo dhaafiyey Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa. Intaasoo jeer baa lala hadla oo la yidhi, ma garanaysaa, wakhtigii oo taagan soo diyaar garooba. U meeraysanay, uu warwareegay, uu kolba, ma garanaysaa, geernasaq gashanayay. Taymkii buu dheereeyey, wakhtigii buu riday. Jaaniskii baa laga faa'iidaystay aynu abaaraha daran ku jirnay ee coronavirusku adduunyada ka jiray ee bulshadu si kale u mashquulsanayd. Ayaa saddexdii guddoomiye xisbiyadu intay isku yimaadeen ayaa la yidhi doorasho isa saara, tii baarlamanka iyo tii guurtida, muxuu ahayde, tii baarlamanka iyo tii maxay ahayday deegaanka, waa la isa saaraya. Markii la isa saarayey, maxaa xaq loogu lahaa? Ummad baa han leh, himilo leh, doonaysa talada dalka inay ka qayb gasho. Ururadii baa la furi lahaa, ururadii baa ka qayb geli lahaa, tartanku halkaasu kasoo bilaabmi lahaa. Waa la qariyey, qarsoodaa laga dhiga, kadis bay nagu ahay doorashadu. Habeenun bay dhammaatay. Maalmihii dambena waxaa la yidhi wiig ka bacdi ama dhowr wiig ka bacdi waxaa la gelayaa doorashadii oo isa saara. Markaa ragga ururada furanayana waxaan leeyahay, waar sharci baad u haysataan, dastuurkaa inii fasaxaya, xaq baanad u leediin. Xaqiinii horaa loo madoobeeyey oo loo saaray buste oo loo duleeyey oo looga faa'iidaystay dana khaas ah, laakiinse maanta inaad ka gabataan maaha. Sharci baa dalka yaalla, maxkamaddii sare qaranku way inii fasaxda, sidaasaad doorashada ku gelaysaan bay tiri, iyadaad ku ayidaysaan go'aanka. Cidda tidhaahda waa laga hor imanayaana waa dembiilo qaran. 21 sannadood buu ina Cali Waraabayna hor fadhiyaa. Wax allaalaya wuxuu dalka maruu islaantu qabo reerkooga caayo oo ma garanaysaa reer Baydhabo halkaa ka aflagaadeeyo, ma garanaysaa, dad islaam oo ashahaadanayo muslina uu aflagaadeeyo, maruu nimankaa dariska leeyiye reer Puntland uu halkaa ka aflagaadeeyo. Oo dee waxa weeyaan wanaag jiiraankaaga waa la xurmeeyaa, ummadda muslimkaa waxbaa lagu qadariyaa, lagu xurmeeyaa dadku, ma garanaysaa. Ummadda Soomaaliduna sideedaba siyaasadunbaa lagu kala tegaye, dadku isma jeer necba oo ma garanaysaa, isma ma garanaysaa necbaashiyo colaad kale iskuma hayaan. Siyaasadunbaa laisku afgaran waayo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin siyaasadda haddii laisku afgaran waayo qolo kastaaba inay waxeegi la noqoto. Somaliland dowlad Ingiriis ka hoos baxday bay ahayd, dowladnimadeedii bay la soo noqotay. Dowladda koonfurtuna dowlad Talyaani ka hoos baxday bay ahayd, dowladnimadiini dee inay iyaguna la noqdaan oo ay gaarkooga wax u dhistaan. Ummaddu inay isku mashquusho maaha. Markaa ninka dhaafi waayey xididkiisii aflagaadeeyey, 21 sannadood iyo saayid fadhiyey meel, wax allaalay wuxuu dalka maalinna muu guulaysada, muxuu ka raadinayaa? Tartan baan gelayaa iyo waxa isaga uga sharaf roonaan layd isagoo sayladda keena xisbigiisoo iibiyo, ma garanaysaa, Magaranaysaa, bagaash iyo wax iska bilaaba ama dacaska keena ama xinaha keena ama sharabaadadaba keena, wuxuu doonaba ha keenee, ganacsi noocaasa dee inu iska galo ayaa, magaranaysaa, dee waa, magaranaysaa, waa retire ayaa u fiican. Markaa bilaa micnahoo dhan aynu iska qabanno. Faysal wax allaale iyo wuxuu dalkan walaa odaynimadiisaan shaqaynayn, waa shaqaysan yihi, waa jirjiroole. Rag hanle baa jira oo ka soo jeeda dhulku ka soo jeedo, inuu jaaniska dadka ka hor istaaga maaha. Somaliland isbeddel bay rabtaa, horumar bay rabtaa, in laga baxoy rabtaa wax kasta oo aan wanaagsanayn. Marka waxaynu u baahannay inaynu caqligeenna korinno. Caatifada qabiilkuna meel ma gaadhsiiso dadka. Nolol baynu rabnaa, warshado inaynu samaysanaynu rabnaa, inaynu, ma garanaysaa, aynu nuclear samaysanaa baynu rabnaa, inaynu adduunyada la jaan. War haddii maanta duulimaad laynagu soo qaado, dadkeenna, magaranaysaa, meelaha ka dhawaaqaya, wallaahi waxaynu wax iskaga celina mahayno. Waxaynu AK-47 iyo baybay iyo suufiyo. Adduunyaduna waxay maraysaa inta Raashiya lagaa soo duqeeyo, in hubka Raashiya lagaa Ruushka Mooske lagaaga soo ridaa inuu Hargeysa kuugu iman karo. Wixii kaa qaban laamiyey gantaalada Ruushka lagaaga soo jeediyo. Dee miyaanaad ila noolaad tahay, qof nool baad tahay, ummad nool baad tahay, dal baad sheeganaysaa, inaad u diyaar garowdo miyaad u baahnayn? Dadkii samayn lahaa inaad diyaarsato miyaad u baahnayn? Madaxdii hirgelin lahayd inaad diyaarsato miyaad u baahnayn? Laakiinse haddii nin aan garanaynba sida kabaha loo xidho, nin aan garanaynba sida gaadhiga loo wado, nin aan garanaynba sida ummadda loo xukumo, oo meesha isla soo taagaya da'yartii iyo shabaabkii iyo cududii dalku lahaa iyo ciidamadii sharaftiiyo karaamada lahaa iska horkeenaya oo leh haddii xabad laynagu soo rido isku dhiga, caqligaasi xaguu ka shaqeeya? Kaag joogaana ma caqli dhaamo, kuwa la joogaana ma caqli dhaamaan. Dalkuna uma baahno dadka noocaas. Annagu dhakhtarkaas baanu u baahannay ismuujiyey ee dalka iyo ummadda Somalilandba ka baahi tiray aqoontiisii iyo cilmigiisii. Kaasaa dalkiiyo dadkaba wax u qaban karaa. Waxa kaloo wax u qaban karaa ninka jaamacadaha Maraykan, bulshada Maraykan wax soo baray ee aqoon-yahanka Professor Samatar oo kale. Waxa kaloo ummadda wax u qaban karaa ninka shirkadda Hass le ee, magaranaysaa, maalqabeenka ah ee aanay baahi iyo basaarad iyo hanti la'aan iyo gaajaba aanay wadin ee Darwiish ka soo jeeda. Dadkaasoo kalaa dalkan iyo dadkanba horumar gaadhsiin kara iyo caalamka ku xidhi kara. Raggaasoo kalaa lala xisaabtami karaa, miiska lala soo fadhiisan karaa, fahmi kara haykalka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo iyo shuruucda waddan lagu maamuli karo. Jaangari kaba iska soo xidhay oo siyaasi ismooday uma baahnin adeer. Dalku uma baahno, ummaddu uma baahna. Markaa shacabkan Somaliland ee jaawareersan doqonnimada ha ka kaco, nacasnimadan ha iska daayo. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waan idin tusayaa. Bal eeg yey baleeg yeydaa halkaas soo tubanay. Hadday waa kan, waa waddadii Ceergaabo cuna, waa kaase ma arkaysa lacagtii ummaddaa ku maqan. Maxkamad in la saaraabuu hayo lala tiigsadadii ilay wuxuu jahliyaddii Ladhan ee Ingiriiska wuxuu ka soo qaaday 900,000 oo maxay hayday dollar, 900,000 oo dollar buu ka soo qaaday. Tii magaranaysaa Yurubta kalena wuu maray, meelo badan buu maray. 100 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayuu afkiisa kaga dhawaaqaya oo lahaa waxaan u haynaa waddada Ceergaabo. Ma fahantay? Lacagtii xagguu geeyey? Lacagtii waddadii qabyaabuu istiqaalad dhiibay, uu shaqadii ka tegey oo ka cararee. Xagguu geeyey lacagtii hantida qaranka? Xagguu geeyey?
Kii qamadida cunay ee haayadii maxay ahayday WFP qamadideedii cunay Xamarjana waa kaa bakaasoo kalaa. Markaa waxaasoo dhan miidhan baa inagu soo socda. Waa kan, waa Ciro. Carruurtu xabadda ma isku dhigaysaa? Waxaas mayna xukumi karaan? Markaa dadkan shaqo gaar aha wax nin walba wuxuu wixii ay shaqadiisu tay waa la miisaamaya, miisaan baa la saaraya, waa la qiimaynayaa. Haykalkiisa dalka meeshu ka qaabili karaa loo diraya. Hadday noqoto inuu adhiga raaco, adhiga ha raaco. Hadday noqoto inuu waashmaan noqdo, waashmaan ha noqdo. Dalkan iyo dadkan wax hagi kara oo xukumi kara oo adduunyada ku xidhi kara u baahan yihin. Ma rabaan indhasarcaad, ma rabaan shacabka Somaliland.
Daata iyo kala daadsanaan iga daa, diif iyo darxumo waa halkay degtay iga daa, iga daa qabiil, iga daa qabiil, way dabarjaray iga daa. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta halkudhigeedu yahay Iga Daa Qabiil iyo ereyadii laxankii Cabdimudalib Ciise. Waa codadka kooxda Xidigaha Geeska iyo muusigii Ilyaas Idriis Caynaan. Waa Absaalax oo idinla saafi kabisa.
Waxaan kaloo aan ka hadlayaa mayo waxa aan la hadlaye, aan la qaylinaye, aan la maxay la dhawaaqaya waa kalgacal iyo muxibo iyo jacayl aan u qabo dalkayga iyo dadkayga Somaliland. Waxaan rabaa nolosha Somaliland in ay isbeddel aynu gaadhno. Waxaan rabaa adduunyaynu ku noolla, caalam ba iminka Somaliland ba layna idhaa, soo maaha? Waddan baynu nay, soo maaha? Waxaynu dalkeenna ku dhex isticmaalnoo dhan waxaan tiro lahayn baynu dalkeenna gudihiisa ku dhex samaysanaa. Inta kale oo dhan qor baa laynooga keenaa iyo dibad. Miyaynaan inagu xan lahayn? Miyaynaan himilo lahayn? Miyaynaan hiigsi lahayn? Miyaynaan u baahnayn waxaynu dibad ka keensanayno inaynu dalkeenna gudihiisa ku dhex samaysano, inaynu inagu is anfacno? Miyaynaan u baahnayn oo lacagteena dibad inaga tegaysa ay dalkeena inooga dhex shaqayso oo aynu inagu? Waxa dhacday dhallinyaradii dalkan iyo dalkan Somaliland ugu firfircoonay baddaa Liibiyay ku dhammaatay.
Rajo siday u qabeen, ay shaqo u raajicinayeen, ay maruun magaranaysaayee mar walba murankaasuun ka hor imanayay iyo magaranaysaa ayaa nin wal oo damiir lahaaba wuxuu ka fikra, wuxuu yidhi: ma hooyadaa iyo aabba iyo carruurtiinaad nabadda ka khalkhalin doontaa? Ma waxaad noqon doontaa kuwan yaryare meelaha istaagay dadka moobilada ka qaada? Ma waxaad noqon doontaa lagu odhan doonaa soo xabadda isku dhigi maysid, soo ciidanka ka hortegi maysid? Raggii garaadka lahaa intay halkaa ka dhaqaaqeen ayay yidhaahdeen nolol iyo geeri waxaad la kulantaba waddadaasay cabbeen. Dadka kartidaa lahaa hadday heli lahaayeen dad kaga shaqaysiiya, hadday heli lahaayeen dad dhiirigeliya, ninka badweynta u badheedha miyaanu dalkiisa dadka iyo waddankiisa aanu horumar ka gaadheen? Miyaanu dalkiisa iyo waddankiisa aanu tacab iyo xoog iyo muruq iyo wuxuu hayo miyaanu geliyeen? Boqolaal kun oo dhallinyaraa baa inagaga dhammaatay tahriib rajo daraaddeed. Inta tahriibka ku dhammaatay waxaa ka daran boqolaal kun oo dhallinyaraaba dalka gudihiisa ku miir beelay oo jaamacada ka soo baxay oo waxbarasho dhameeyey ayaa meel allaale iyo meelay u kacaan markay garan waayeen ee inankii ay duruuftii ku qasabtay inuu 40 jir gurigii hooyadii iyo aabbihii ku gaadho, oo ay hooyadii iyo aabbihii isagoo 40 jir ah ay kabihii u iibiyaan, dharkii u iibiyaan, uu arkay waalidkiisii oo da'ah, uu arkay aabbihii hooyadiiyo gaboobaya, ayaa maskaxdii dhaqaaqda. Tolnimo wax looguma qaban oo qabiilkan maanta lagu awrkacsanaya duruufaha noocaasa kama shaqayn, oo salaadiintan iyo dadkan dhaqankee maanta qabyaaladda iyo reereebadnimada ummadda kolba ku soo celcelinayaan, duruufahaasoo dhan de inay ka shaqeeyaan bay ahayd, waxaasoo dhan inay xaliyaan ay wax ka qabtaan bay ahayd. Nin walba reeruhu suldaanka u yey iyo dadku dhaqanka u yey inuu baahidooda asturo oo kooga waxhaysta ka baahan wax uga qaado oo uu isku celceliyo oo bulshadiisa isku xidho ayaa madaxda dhaqanka loogu baahnaatay. Laakiinse ta dowlad loogu talagalay iyo sharciga ummadi dhigatay inuu nin madax dhaqameedii halkan soo fadhiisto oo yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa wada hadlaya, dalkan ku socon maayo. Waxaa tolkayow Somaliland dadka wada degaana waa wada tol. Dadka Somaliland wada degaa inay nolosha xaqiiqdaa fahmaan weeyi. Waxaan leeyahay markaa maxay haydey ilmaadeerayaal isdaalin, aynu xaqiiqada abbaarno, aynu runta, aynu waddada runtaa cagta saarno, aynu maruu noqonno dal. Haddaan ilmaadeerayaal inala hadlo, ciladaa Facebookayga igaga imanaysaa Hargeysaan ku noola, haddana waxyaabo fara badan oo Facebooka lagu dhex qabsado dee waddankaygu adduunyada kama diiwaan gashana oo ma haysto waxyaabihii ii sababayey sida ninka waddan aqoonsila ku nooli wax walba ma garanaysaa. Iminka lifekayga aan ku jiraa aan ka hadlayaa lacag buu ii noqon laha, lacag buu ii noqon laha, laakiinse maxaa sababay? Dalkaygibaa koorkii caalamka aan ku jirin, waxyaabihii oo dhan baa kootarabaan aan ku isticmaalaynaa. Dadyooga caalamka markaad internetka kala dhex hadlaysa ay ku yidhaahdaan xaggaad ku nooshay, dhaatadaadi buu isku dayayaa inuu ka baadho goglaha. Ilaa qof walba adduunka ku nooliba dhaatadiisu waxay ku jirtaa iyo warbixintiisu goglahay ku jirtaa oo halkaasa lagala socdaaye. Dee qofka Somaliland darkaa dhaatadiisu kuma jirto internetkii iyo goglaha lagama dhex helayo. Ciwaankii iyo eegii halkii gurigaagii meeshii shirkadaha kula soo xidhiidhaya waxay ku odhanaya xaggaad ku sugantay, ciwaankii aad ku sugnayd lama helayo. Markaa inaynu waxyaabahaasoo dhan dalka laga saaro oo dad xay u nool aynu noqonno oo aynu kootrabaankan ka baxno oo mugdigan aynu ka baxno oo adduunyada wax aynu calaf iyo xaqba ugu leenay aynu goosanno oo na soo caawiyada aynu iska dayno oo aynu baddeenna kalluunka kala soo baxno oo aynu biyaheena badda milix ka samayno oo 100-kan milyan ee Itoobiya ee halkan magaranaysaa go'doonka ku jira aynu ka shaqaysanaynu u baahanay dee inaynu isdiyaarinno, aynu ka shaqaysanno kuwan hadhow toolo markaynu nimcada ka dharagnana Sidaa Carabta Hindidu ugu shaqaysa dee, ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijkaba dee ay Hindidu iyo Eeshiyaanku ay usoo shaqo tagaan, dee ayaynu magaranaysaa akoonnada dalkeennu, bangiga waddankeenu markuu dee magaranaysaa qasnadu inoo buuxsamaan, aynu kala baxaynaa dhaqaalaho. Sidaa Carabtun baynu dhersaclayaarsan noqon doonaayo, jiifka la dee nimcadun baynu jiifka ku jaqi. Marka intaynu waxaa gaadhayno inaynu sii rafadna loo baahan yahay. Intaynu waxaa gaadhayno waxaynu ku gaadhi layn inaynu hay waddadeedii aynu marno. Laakiinse haddii aynu muraayad madow xidhanno, iftiinkina arki weyno, nolosheennana isbeddel yeelan weydo, dee waa mid subxaan Allah. Qof kastaaba waxaa looga baahan yahay qofka kale wuxuu dheeriyey ee khibrada ee aqoona inuu faa'iideeyo. Dadku waxay isdheeryihiin inay kala faa'iidaystaan. Waayo aragnimo hadday isdheeryihiin ha kala faa'iidaystaan, hadday aqoon isdheeryihiin ha kala faa'iidaystaan. Bulshadu waxay isku soo kordhiso. Ka dib inoo dhigayana aynu iska qabanno, uma baahnin wax dib inoo dhiga. Ma aha ilaa qiyaamaha in Somaliland wax isku sheegun lagu xiiqo. Waxaynu u baahanay inuu sharcigu hirgalo dalkan, intuu sharcigu ka hirgalo inuu qof walbaaba sharciga aanu ka tallaabsan. Kun jeer baan dadku waxay ku yidhaahdaan, maxay haydey, maxaa lagu xiri waayey dowladda iyo dee adeer anigu Xaaji Cabdiwaraabaan kelmad ka dhaxla, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Anigoo yar ciyaala baan TV-gii Somaliland TV loodhan jiray ka daawaday Xaaji Cabdiwaraabo. Maxamed Xuseen Cali nin la yidhahdo weriyaa waraysanaya, suu ku yidhi: "Xaaji Cabdiwaraabo, madaxweynihii yimaadaba saaxiib baad la tageen, maxaa sababay inaad madaxweynihii yimaadabaad saaxiib la noqoto?" Kelmaddan ka qoray waxay ahayd: "Adeer, anigu mar kastaba kursiga madaxweynaha saaxiib lameeye, kursigaa meesha yaalla, madaxtooyada yaalla, kursigumaa saaxiib lahay," buu yidhi. Fikrad bay ii noqotay. Kursigaa wuxuu Cabdiwaraabi ula saaxiibay dee maxay ahayday? Waa waaye aragnimo. Marka madaxweynaha qaranku kii doonaba ha noqdo, kii dalka ku fadhiyaaye, dee ilma adeerayaal, in sidii carruurtii, sidii ciyaalkii, sidii ciyaal suuqa madaxda kuu talinaysa aad u aflagaadayso oo aad u cayda maaha. Si xeeladaysan, si cilmiyeysan, si akhlaaqaysan, si magaranaysaa maxaa yahde xadaaradaysan ayaa madaxdaada wax loo fahansiiyaa oo wax looga dhaadhiciyaa oo la yidhaahdaa halkaa guluub baa kaaga baxaya, guluubkaa iska jir, halkaa ishaaraa kaa haysata, si uu kuu fahmo, si ilbaxnimaabaa wax loogu dhigaa. Laakiinse haddii aad kala garan weydo, ila qofka madaxda ku ahi karaamuu leeyey, ma garanaysaa maxay haydey, intaasu boqol oo milyan oo qof buu madaxweynahoogiyey, karaamadiisu waa tii ambiyadoo kale oo waa amiirulmuuminiinkii ummadda xukumayey. Marka haddaad wixii wale afkaaga kusoo dhacaba aad u quudho oo aad ka fiirsan weydo, waxaan xaq ma ugu leedahay mise uguma lihid? Sharcigu ma kuu fasaxayo mise kuma fasaxayo? Markaa mid yaroo aan ahayn ceeb baan halkan madaxweynaha fariin uga diraya, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay: madaxweyne, dalka iyo ummadda waxgaradkaaba abaalkii aad u gashay ee waddankan aad u soo magaranaysaa dhibaatootay ee aad u soo dhib mudatay kuma caasiyayno, kaama duufsiyeyno, kugumana beeninayno. Dalkayagii dad iyo waddanka Somalilandba adoo da'yar baad duurka u gashay oo aad qori u qaadato o aad usoo dagaalantay, haliyey qaran baad tay. Kulama simayno Faysal Cali Waraabe. Isaaqaa doontaan isku noqda, oo isaaqnimadu dee maaha burji iyo karaamo laguma helo. Isaaqaa doontaan haadoo isku noqda, laakiinse isaaqnimada waxbaad isdheertiin oo isaaqnimadiinu way kala dhibcasraysaa, oo waxaad kaga dhibcasraysaa Maxamed Kaahin kaga dhibcasreeya oo aad adigu kaga dhibcasraysaa qudhaadaad u dhigatay, nolol iyo geeriba waad ugu hawl gashay, waxaad ka ridday wixii dalka ka socday, waxaasaad la dagaalantay halkaa marayay. Madaxweyne, waanu ku ognay abaalkii dalkan aad soo gashay wataa.
Cirka ee Balidoogle oo hogaaminaya raxan diyaaradaha noocoodu yahay MiG 17 iyo MiG 19 iyo gaashaanle sare Duuliye Cali Ibraahim Axmed oo reer Banaadiri ahaa, taliyihii ciidanka ee Baydhabo, oo isna horkacaya raxan diyaaradaha loo yaqaan Hunters, ayaa si degdega uga soo degay garoonka Hargeysa kuna biiray howlgalkii duqaynta ahaa ee hore u socday. Ciidankii hore ee dagaalka waday oo ku sugnaa walwal iyo walbahaar ayaa markay arkeen ama ka war heleen gurmadka diyaaradaha ah niyadoodii si layaab leh kor ugu kacday, waxaanay aamineen in iminka ay jabhadda SNM cagta marin doonaan. Waxaa la abaabulay duulaan cir iyo dhul ah oo lagu qaado goobihii dadka shacabka ay u qaxeen iyo meelihii ay ku tuhmayeen dagaalyahanada SNM. Waxaa markiiba sahan loo diray diyaaradaha la yidhaahdo Sensa oo ay wadeen duuliyayaasha kale ah Duuliye Axmed Maxamed Maxamuud oo Mareexaan ah, Suufi Jeylaani Maxamed oo reer Baraawe ah, iyo Duuliye Faarax Xaaji Salaad oo Majeerteen ah, iyo Yuusuf Buseed oo asna Majeerteen ah, iyo Xasan Yare oo duuliyaha asna Ogaadeen ah. Sahankii kadib waxaa la qaaday weerarkii lagu doonayay in lagu soo afjaro halgankii SNM. Duqayntii cirka iyo dhulkuba waxay si xiriir ah oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalinba u socotay muddo dhowr bilood ah. Gaashaanle sare Duuliye Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Yare oo Majeerteen ah oo waday MiG 17 waxa uu duqeeyey goob kasta oo uu ku arkay bidhaan dad iyo mid dunyada. Xitaa xoolaha nool ee miyiga daaqaya muu dhaafi jirin. Ninkaa oo gacanku dhiigle Morgan ku abaalmariyey lacag fara badan iyo gaari Land Cruiser ah waxaa loo aqoonsaday inuu yahay sarkaalkii kaalinta koowaad ka qaatay burburkii dhinaca cirka ee loo geystay Somaliland iyo shacabkeedii. Gaashaanle dhexe Duuliye Maxamuud Xaaji Warsame Mooto oo Dhulbahante ah ayaa isna ka qaatay kaalinta labaad ee duqaynta dhinaca cirka. Kaalinta saddexaadna waxaa qaatay gaashaanle sare Duuliye Mursal Muuse oo Hawiye Abgaal ah. Mursal waxa uu ku duuli jiray MiG 19. Guud ahaan xasuuqii ciidanka cirka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen geyiga Somaliland waxaa ka qayb qaatay saraakiishan hoos ku xusan. 1, Gaashaanle sare Khaliif Ciise Yuusuf oo Majeerteena, taliyihii ciidanka cirka ee Balidoogle. 2, Gaashaanle sare Faarax Siciid oo isna Majeerteen ah oo ahaa taliyihii ciidanka cirka ee Hargeysa. 3, Gaashaanle sare Maxamed Aadan Jirid Mareexaan oo ah taliyihii ciidanka cirka ee Berbera. 4, Gaashaanle sare Yuusuf Maxamuud Maxamed oo Majeerteen ah, ahaana duuliye waday MiG 17. 5, Gaashaanle sare Mursal Xaaji Axmed oo loo yaqaan Mursal Muuse oo isna Abgaal ah, wadana diyaaradda MiG 19. 6, Gaashaanle sare Maxamed Xasan Raadi oo Xawaadle ah, duuliyana ka ahaa MiG 19, kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayay oo soo dhacday cilad farsamo awgeed. 7, Gaashaanle sare Xuseen Aadan Ibraahim Samadoon oo ah duuliye MiG 19 ku dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayay oo SNMtu ay soo riday. 8, Gaashaanle sare Axmed Gurxan Hilowi oo Ogaadeen ah, duuliye MiG 19 oo ku dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayay oo SNM ay soo riday. 9, Gaashaanle sare Maxamed Axmed Xaayow Abgaal, duuliye MiG 19 kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayay oo soo dhacday cilad farsamo. 10, Gaashaanle sare Xirsi Maxamed Faarax Mareexaan, duuliye MiG 19. 11, Gaashaanle sare Cabdulaahi Xaaji oo Ogaadeen ah, taliye ku-xigeenkii saldhigga Baydhabo. 12, Gaashaanle dhexe Maxamuud Xaaji Warsame oo Dhulbahante ah, duuliye diyaaradaha Hunterka loo yaqaan. 13, Gaashaanle dhexe Maxamed Khaliif Isaaq oo Raxanweyn ah, duuliye Hunterka diyaaradaha loo yaqaan, kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayay oo SNMtu ay soo riday. Jabkii baahsanaa ee ciidankii cirka ka qabsaday dagaalkii ay la galeen jabhaddii SNM kasukow, waxaa fadeexad iyo ceeb weyni dusha ka fuushay ciidankii cirka oo la ogaaday in magac mooye aanay aqoon durugsan iyo khibrad toona u lahayn diyaaradaha dagaalka. Waxaa la ogaaday xitaa inay ku fashilmeen oo awoodi kari waayeen inay hor joogsadaan oo dib u celiyaan shacabkii aan hubaysnayn ee xadka Itoobiya u qaxayay. Wejigii labaad ee duqeynta dhinaca cirka oo ahaa kaalintii shisheeyaha calooshood u shaqaystayaasha ah ayaa furmay. Kadib markii duuliyaashii Soomaalidu ku fashilmeen dagaalkii, Jaamac Buluug oo hawsha u xilsaarnaa ayaa si degdega uga keenay calooshood u shaqaystayaal ka koobnaa duuliyaal, farsamo yaqaano iyo hal dhakhtar oo dalka lagu soo geliyey qaab dalxiisayaal. Waxaa la dejiyey guri dabaq oo ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Taleex, oo uu lahaa Cabdulaahi Cumar Ismaaciil Casare oo Majeerteen ah. Waxaa kale oo jirtay haweeney ragga calooshood u shaqaystayaasha la socotay oo la odhan jiray R.J. Robinson oo duuliye ka ahayd diyaaradda Jaamac Diyaaradahaasi waxa ay qaabilsanayd daabulka khamriga iyo hilibka doofaarka caloosha u shaqaystayaashii laga soo kireystay South Africa iyo Zimbabwe, waxaana ka mid ahaa 60 dambiile oo hoos ku qoran: 1, duuliye J.R. Proudwood oo pilot ah. 2, M. Sigmund oo pilot ah. 3, D.R. Jackson oo ah chief engineer. 4, K. Jones oo ah engineer. 5, C.D. Barker oo ahaa armamentis. 6, G.D. Harrell oo ahaa airframes. Waxaa saraakiishii ciidanka cirka qaarkood caddeeyeen in tirada calooshood u shaqaystayaashu intaa ka badnayd oo la isku bedbedeli jiray. Calooshood u shaqaystayaashu marka ay hawada ku jiraan oo wax duqeynayaan waxay isticmaali jireen code names ahaa Jaamac iyo Diini. Jaamac waxaa loola jeedaa Jaamac Buluug, Diini waa jifada qabiil ahaan uu ka soo jeeday Siyaad Barre. Inkasta oo calooshood u shaqaystayaashii shisheeyaha ay dad shacaba gumaadeen, hanti badan burburiyeen, haddana aakhirkii lafahoodii ayay u baqdeen oo way soo carareen. Duuliye Proudwood inta uu xakamaha u jaray diyaaraddii uu watay ayuu isna baarashuud ama dallad kaga booday. Diyaaraddiina waxay ku dhacday meel la yidhaahdo Balanboole oo ka tirsan degmada Buur Xakabo. Jaamac iyo Diini mar la weydiiyey inay ku noqonayaan dagaalka waxay ku jawaabeen hadal la macno ah murtida tiraahda: "Adiguba caqlaad leedahee, carab maxaa dhaama." Intaas waxaanu ku soo gabagabaynay sheekadii ku saabsanayd ama taariikhdii ku saabsanayd dadkii ka qayb qaatay xasuuqii Somaliland. Macluumaadka ay xambaarsan tahay warbixintan qayb waxaan ka soo xignay buugga la yidhaahdo Sababihii Burburka Soomaaliya ee uu qoray qoraaga magaciisu yahay, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Oromo. Qaybta kalena waxaa ku deeqay shakhsiyaadka hoos ku qoran: 1, duulihii Suufi Jaylaani Maxamed Barawaani. 2, Idris Shide oo ahaa gacanyarihii Jaamac Buluug u ahayd xafiiskii Baledogle. 3, xisaabihii shirkadda Qoobinoor ee Nairobi fadhiyay 1980-aadkii.
Dadkuna ka hadhaan qabyaalad hogdeen haddaan ku hubsano, dadkuna ka hadhaan qoro noqota habar habar.
Hantaaq mooye, bulshooy, bulshooy, bulshooy. Hantaaq mooye, bulshooy, bulshooy, bulshooy. Kuwilow malahirashe u hawayn hoggaanka dalkow u hadhaa reer hebeli. Loo huray. Loo huray. Anka hadhsado kugamo qulubta hal qura miyay ka noqdaan? War waxay
Ya.
Ya.
Maxaad noogu tumaysaa dad canow? Ya.